Fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dalka gudihiisa iyo adduweynaha intiisa kale, kusoo dhawaada barnaamijkeena teknolojiyadda ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Somaliland. Barnaamijkan waxaynu ku baranaa xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta iyo sidoo kale barnaamijyo ku saabsan teknolojiyadda casriga iyo sida looga faa'iidaysan karo. Barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 10aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland iyo waxyaabaha uu ka hadlaya ee daawasho wanaagsan.
Qodobka 10aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaabka dhismaha taawarka. Dhismaha taawarka cusubi waa inuu la jaan qaadaa dhulka laga dhisayo, iyada oo la tixgelinayo dherarka iyo muuqaalkiisaba, sida ku xusan tilmaamaha farsamo ee loo dejiyey. Goob kasta waa in ay hesho dhul ku filan, islamarkaasina ay xamili karto qalabka la saarayo ee hal shirkad ama wax ka badani ay wadaagayaan sanaadiiqda qalabka, hoyga iyo dabka. Dherarka taawarada cusub ee goobaha la degan yahay waa in aanu ka yaraanin dherarkiisu 30 mitir, iyada oo la ilaalinayo caafimaadka iyo badqabka bulshada. Lama dhisi karo taawaro ay ku rikiban yihiin qalab lalineed goobaha iyo dhismayaasha xasaasiga ah, sida goobaha carruurta ku ciyaarto, dugsiyada, xanaanooyinka carruurta iyo dhakhtarada. Goobaha ku xusan faqradda sare waa in ugu yaraan 15 mitir loo jirsiiyaa goobaha ama taawarada isgaadhsiinta. Ruqsadluhu waa inuu ku muujiyaa codsigiisa inta uu u jiro taawarkiisu goobaha xasaasiga ah, sida ku cad faqradda afraad ee qodobkan. Qaabaynta taawarada isgaadhsiintu waa inay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay ee ku xusan tilmaamaha farsamo, iyada oo aan marnaba la khilaafi karin.
Intaasi haddaynu daawadayaal ka nimaadno qaybta hore ee barnaamijkeenan, sidii taxanaa inoo ahayd, qaybta labaad waxaynu ku baran doonaa sharaxaadda ama faahfaahinta qodobka aynu baranay maanta ee 10aad iyo waxa uu ka hadlay. Waxaana inoo soo jeedin doona Injineer Maxamed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Teknolojiyadda Somaliland ee daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegaysta iyo daawade, weli waxaynu ku guda jirnaa faahfaahinta iyo sharaxaadda xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta ee ay diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Teknolojiyaddu. Qodobka 10aad, qaabka dhismaha taawarka. Taawarka ama birta dheer ee qaada qalabka isgaadhsiintu waa udubdhexaadka adeegyada isgaadhsiinta ee dalkeenna. Sababta ugu badan ee loo adeegsado waa helidda ama in la helo dhisme qaada qalabka isgaadhsiinta ee kor loo qaadayo, taasoo aan dhismayaasha dhaadheer dalkeenna ku badnayn. Sidaa awgeed caalamka oo dhan waxaa la adeegsadaa birahaas oo noocyo kala duwan leh. Haddaba xeer nidaamyahani waxa uu tilmaamayaa in birtu ay noqoto mid adag oo awood u leh inay qaado dhammaan xamuulka la saari karo, sidoo kale aanay dhibaato kasoo gaadhin dabaylaha dhacaya ee dalka ka jira. Cabirka dhulka lagu sameynayo goobta isgaadhsiineed waa inaanu ka yaraan 18 mitir dhinac kasta, ama cabir u dhigmo marka laisku dhufto ballac ahaan iyo dherer ahaan. Sidoo kale waa in birta taawarku aanay ka yaraan 30 mitir. Goobaha xasaasiga sida dhakhtarada iyo iskuullada waxaa reeban in lagu soo dhaweeyo taawarada ama goobaha isgaadhsiinta. Wasaaraddu waxay jideynaysaa in loo jirsiiyo cabir dhan 15 mitir goobahaas. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenan aynu ku baranay qodobka 10aad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale ku kulmi doono, waanigii asxaabtii kala qayb qaadatay oo dhammaanteedu ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne. Adduunyada fogaatee dayaxii kor fuushay, faceedaan ahaano fadalkana raacne.